Yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalinka dadku ay wada baahan yihiin, acmaal loo baahan yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siyaadiyo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, dadka wax dhagaysta waxa fiicanna qaatana Allah inaga dhigo. Walaalayaal, uma soo kicin inaan sheekha muxaadaradiisa wax ku daro, keliya inaan insha Allahu tacaala sheekha u ducayno ayaan u soo istaagay. Xubinka sheekhu inagala hadlayana waxaad ogsoontihiin inuu yahay xubinka qalbiga, waana kii rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ku tilmaamay jasadka qofka inuu xubin ku jiro. Xubinkaa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb uu ku tilmaamay. Xubinkaas oo lagu tilmaamo inuu yahay sida jirkeenna aada u jeedda hadda madaxu uu ugu sarreeyo oo kale, inuu jirka oo dhanna isagu uu hogaamiyo, hadduu inaga hallaabana waxba aan noo suuroobeyn. Waxaan naftaydiiyo tiinaba xusuusinayaa xadiiskii Muslim, rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam uu lahaa: tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ashrabahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa, wa ayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira alquluubu calaa qalbayni, qalbun aswada mirbaadan kalkuusi mujkhiya laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah, wa qalbun abyada laa taduruhu alfitanu maa daamat asamaawaat walard. Walaalayaal, meeshaan ku noolnahay waa ognahay, waxa aan samayno habeen iyo maalin acmaasheenna waan ka warqabnaa. Wax walibana muxaasabo la'aan iyo ogaan la'aan bay inagu dhaafaan. Shakina kuma jiro sida xadiiskaas ku cad in qalbigeenna fitanta loo bandhigaayo, kadibna dadweynuhu laba uun ay noqonayaan: qof fitantaa iska cabbay, qalbigiisu qaatay sidii joodari iyo waxa ka samaysan ad aragteen haddii biyo lagu shubo uu cabo, sidaasoo kale culimmadu ku miithaaliyeen inuu qalbiguna u cabayo fitanta ilaa uu marka dambe ka buuxsamo, oo sida joodari biyo ka buuxsamay aan loo qaadi karin qalbigaaga xumaan uusan la kacaynin. Qofkaas waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qalbi wax macruufoo wanaaga aan aqoonin, wax xumaanana aan diidaynin. Xumaan oo dhan waa qaataa, wanaagoo dhanna ma aqbalo. Waxaa jira qalbigaasna waa kii dhintay iyo kii maradku ku dhacay, oo shakiga ashubuhaat, maradu shubuhaat wa maradu shahawaat, labaduba ay ku dhaceen. Midna waa qalbun abyada laa taduruhu lfitanu maa daamat asamaawaat walard, waa qalbi cad oo diiday xumaanta oo Ilaahay ilaaliyey. Waa kii sheekhu qalbigu ka sheekeynayey sida kaljibaali raasikhaat uu noqonayo, oo isagu aan tazaczuc iyo nuuxsi aan aqoonin. Haddii muqriyaad iyo wax badan lagu soo keeno, haddii cabsi iyo wax kale loo keeno, qalbiga Ilaahay aqoonsaday sidaan maqlaynayba xadiiskana ka muuqata dhaqdhaqaaqi maayo, waa haabit. Qalbigaasi marka wuu cad yahay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna haynoo sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilliga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaantaba qalbigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka zuuliyo. Acmaasha xunxun ee liidata Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ha ka tirtiro. Iimaan iyo islaam iyo maxabo iyo dikriga Ilaahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inooga buuxiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala.
Culimadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala thabaat fi diina Allah hana siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.